Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 4ta bisha Sebtembar, saacadduna waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saddex nin oo qaraabo ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii halka lagu laayay, waxaana BBC da la hadlay ninkan oo ka mid ah ehelka saddexdaasi qof.
Dadka ehelka ah aniga sida gaarka ah ii quseeya waa saddex qofood oo mid macallin dugsi ahaa iyo laba ayaguna reer guuraa iska ahaa oo macalinka midna ula dhashay, midna uu qaraabo dhow leeyahay. De masiibada meesha ka dhacday unbay qayb ka ahaayeen dadka ay haleeshay.
Haweeneyda lagu wado in xilka ay kala wareegto ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo la filayo in berri la shaaciyo, dadka abaaruhu barakiciyeen oo dhibaatooyin adag ku wajahaya deegaanada ay u barakaceen, iyo ururka Xamaas oo toogtay dad ay ku eedeeyeen in xogta ururkaasi ay Israa'iil la wadaageen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Wasiir ka tirsan dowladda Bakistan ayaa sheegtay in waddamada ku horumaray warshadaha ay waajib ku tahay inay oofiyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixinayaan magta waddamada wajahaya cawaaqib xumadii ka dhalatay qiiqa hawada lagu sii daayo ee keenay isbeddelka cimilada dunida. Sherry Raxmaan oo ku fadhisa jagada wasiirka isbeddelka cimilada ayaa hadalkan jeedisay kadib fatahaado halakeeyey tobanaan milyan oo qof oo ku nool dalka Bakistan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu u adeegsanayo sidii hubkii tamarta si uu u baabi'iyo nolosha dadka caadiga ah ee reer Yurub. Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in loo baahan yahay in iskaashi weyn laga yeesho khatarta ka iman karta qolyaha ka arrimeeya Kremlinka. Xukuumadda Moscow ayaa waxay joojisay gaaskii la geyn jiray Yurub, inkastoo ay dalkeeda ka yimaadaan dhuumaha ugu muhiimsan. Xukuumadda Kiyef ayaa sheegtay in Ruushka uu mar kale la beegsaday magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv weerar gantaalo ah oo habeen hore dhacay, kaasoo sababay khasaare nafeed. Kumanaantan oo haruur ah ayaa lagu burburiyey weeraro lagu qaaday magaalo u dhow. Donald Trump ayaa ku tilmaamay weerarkii FBI-da ee lagu doonayay in lagaga soo saaro dukumentiyo sir ah gurigiisa Florida mid naxdin leh oo ku qotoma tagrifal awoodeed, wuxuuna sheegay in madaxweyne Biden uu awoodda xafiiska uu joogo oo uu isticmaalayo waxyeeleen. Madaxweynaha Maraykanka ee haatan Joe Biden ayaa ku tilmaamay madaxweynihii hore mid halis ku ah hannaanka dimuqraadiyadda. Ugu dambeyn, dadka reer Jili ayaa u dareeray goobaha codbixinta wax yar un kadib si ay uga dhiibtaan cod afti cusub oo loo qaadayo dastuur cusub. Waxay bedeli doontaa aftidan amar la soo rogay xilligii xukunkii militariga. Dastuurka tala soo jeedinta lagaga soo gudbiyey ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kan ugu wanaagsan dunida. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay weli waxaa isi soo taraya cambaaraynta loo jeedinayo ururka Al-Shabaab oo dad rayid ah shalay ku laaya gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in meydad hor leh saaka laga helay meel u dhow deegaanadii shalay dadkaasi lagu laayay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saddex nin oo qaraabo dhow ahaa oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab meelo kala duwan ka soo qabteen kadibna ay dileen. Ninkan oo aan magaciisa qarinay sababo amni awgood ayaa waxa uu ka mid yahay ehelada raggaasi la laayay. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Si kooban haddii aan u sharaxo taa, dadka ehelka ah aniga sida gaarka ah ii quseeya waa saddex qofood oo mid macallin dugsi ahaa iyo laba ayaguna reer guuraa iska ahaa oo macalinka midna ula dhashay, midna uu qaraabo dhow leeyahay. De masiibada meesha ka dhacday unbay qayb ka ahaayeen dadka ay haleeshay. Ayaga iyo inta dhimatayna Ilaahay waxa uu weydiinayaa inuu jannatul firdowsi ka waraabiyo.
Marka dadkaasi ehelkaada ah ma isku meel ayay joogeen oo isku mar ayay wax ku dhaceen mise meelo kala duwan ayaa lagu dilay?
Laba meelood oo kala duwan waaye. Midna waxaa lagu dilay meesha masiibo dilwadareedka uu ka dhacay, labana si gaar ah ayay waxay uga dileen nimankii falka geystay. Markii ay meeshii ka soo tageen ayay meel aan sidaa uga fogeyn markay tageen ee haddana ayagoo xoolahoodii iyo ilmahoodii la joogo intay xoolihii ka dhex wateenay dileen, oo weliba xataa madaxa ka jareenay, maxaan ku idhahdaa, suurad xumeeyeenay, si bini'aadanimada ka baxshan oo wuxuushnimo ah u dileen.
Sidee u markay ku soo gaaray warka ku saabsan geerida saddexdaasi qof ee ehelka ka mid ah?
Kiisku markii uu dhacay subaxdiyaa la ogaaday. Sida aad la socotaba, maalmahan meesha howlgallo ciidamo huwan ah oo qaar deegaanka oo is-abaabulay ay ka mid yihiin iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa maalmahan meesha howlgal ka waday. Ateenooyinka magaalada Beledweyne ilaa iyo inta u dhexaysa Maxaas ateenooyinku way ka go'an yihiin. Marka dilku markii uu dhacay kadib oo ugu yaraan saacada ay ka soo wareegatay kabacdi annaguna soo gaaray warkaasi. Runtii aadaan uga xumaanay in dad annaga ehelkanaga ah, qaraabadeennii ah, meel annaga noo dhow lagu gumaado, maca daalika aan waxba laga qaban karin sababtoo ah isgaarsiin la'aan awgeed. Marka wuxuuna soo gaaray dilka markuu dhacay aroortii uuna soo gaaray. Kadib dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii dowladda unbaa gurmadkii noo fidiyey. Sidaas unbaa maxaan ku yidhahdaa shalay ku aarsanay. Saakadan aan kula hadlaayo saddex qofood oo shalay madaxa laga jaray oo la dilay ayaa waxaa loogu tegay ayagoo geed hoos yaallo. Marka isgaarsiinta oo xun awgeeda niyahow xilli dambe uu nagu soo gaaray warku.
Sababo loo beegsan karay dadkaasi oo aad og tihiin ma jirtaa?
Kolley waa oon caro loo qabo maxaan ku yidhahdaa ciidamada dowladda iyo macuusleyda iyo dadka deegaanka ah. Haddii la rabo in lagu xanaaq gooyana, dee macuusleyduna saldhigay Teedaan ku leedahay, Heesna saldhigay ku leedahay, iyagaasaa la weerari karay. Dowladdu waxay joogtaa Xujinay joogtaa, Baardheeray joogtaa, Beledweyne carruurteeday difaaca ku leedahay, Maxaasay joogaan, waa la weerari karay. Laakiin dad maato ah oo qaarna ay ganacsato yihiin oo magaalada Beledweyne ay ka baxeen oo ay Maxaas oo ateene la'aan ay raashiin u wadeen oo ganacsato ah, iyo dad ayaguna maxaan ku yidhahdaa reer guuraa ah oo xoolihii ay soo safrisadeen deegaanada Maxaas hoos yimaada ka soo watay ee magaalada Beledweyne suuqeeda u soo safrisanayay unbaa inta laysku aruuriyey, oo kuwii Maxaas ka yimid oo Beledweyne xoolaha u soo safrisanayana meel lagu aruuriyey, kuwii Beledweyne ka tegay oo ganacsatada ahaa oo raashiinka iyo nooliga waday oo Maxaas u socdayna laysku keenay, unbaa baabuurtiina bambooyin loogu xiray, la raafay, baabuurtiina lagu gubay. Marka kolley waa oon jabkii nimankan ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay Teedaan iyo Hees ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Bacda iyo Coomaad, jabkii ka soo gaaray unbay dadkan shacabka uga aarsanayeen, oo waa dadka deegaanka oo is abaabulay unbay waxay isleeyihiin amay cabsadaan. Laakiin insha Allahu tacaala dadku siduu u kacan waayo ma cabsanayaan, howlgalku waa sii socon doonaa. Dhiirigelin inaan ka qaadno ma ahane, malnala ka sugaayo inaan ka cabsano ama aan maxaan ku yidhahdaa baqdino na gasho, sababtoo annaga dalkeena naloo ku yimid, deegaankeena naloo ku yimid, in nala ku baado oo nala ku cabsigeliyo oo nala ku gumaado oo carruurtii maxaan ku yidhahdaa barmigeydada ahaa oo waxba aanan galabsan, ilmaha la dilaayo oo meediyaha wareegayo oo aragtay labada wiil oo isla dhalatay oo dugsileyda ahaa, nimankaasi macawisneyna ma ahayn, dowladna ma ahayn. Ninka dilay wuxuu sheeganayaa magac diineedu maxaan ku yidhahdaa huwan yahay. Qabaa'ilada Soomaalida markay isdilaayaan isdagaalayaana carruurta iyo haweenka nabadgeliya.
Maxaa idiin qorshaysan?
Annaga qorshaheynu waxa uu yahay sida howlgalkaas dowladdu ay u bilowday inaan ula wadno, aan ku garab dhimanno. Dee wax noo hareeba ma lahanba haddii carruurtii iyo haweenkii iyo macallimiintii dugsidii la dilaayo oo maxaan ku yidhahdaa diinkii annaga intaa naloo ku soo gambaday, shaati naloo soo gashtay, nala gumaadaayo, waxaan ka harsanno iyo waxaan dhowranayno ma jirto. Reer Hiiraan sida lagu yaqaanana kolley waa halgan inay galaan oo ay meel dhaba uga soo haraan. Qoryahaynaan qaadanaynaa, hubkeenaan qaadanaynaa, waa iska celinaynaa. Annaga in maxaan ku yidhahdaa shaati diimeedna laku gumaado waa diidnay.
Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa ama ka mid yahay ehelka dad shalay halkaa lagu laayay waa gobolka Hiiraane. Weliba saddex qof oo markaasi qaraabo dhow ahaa ayuu ehel ahaa. Qadka telefoonka ayuu igu warramayey. Wararka Soomaalida la xiriira waynu u soo laaban doonaa. Markan aynu aadno dhinaca UK, iyadoo lagu wado in Isniinta berri ah la shaaciyo in Liz Truss ay noqoto hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ahna ra'iisul wasaaraha Britain ee xilka kala wareegaya Boris Johnson, ayaa waxaa haweeneydaasi ay sheegtay in dalkeedu uu wajahayo caqabado waaweyn oo u baahan in dowladda ay deg deg wax uga qabato. Waraysi ay BBC da siisay Truss waxa ay ku sheegtay inaanay hadda faahfaahin ka bixi doonin tallaabooyinka dhaqaale ee xukuumaddeedu ay qaadi doonto si loo caawiyo shacabka la daaladhacaya qiimaha sarreeya ee tamarta. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa arrintaasi dabcan la socday oo aan qadka telefoonka kula xiriiray. Marka horena waxaan weydiiyey sida ay ku timid in Liz Truss ay ku soo baxdo doorashada gudaha xisbigeeda.
Sida lagu ogaaday inay haweeneyda Liz Truss, wasiirka arrimaha dibadda, ay tahay iyada qofka la filaya inay ra'iisul wasaare noqoto beri lagu dhawaaqo, waxa weeye xisbiga Conservative ama muxaafidku waxay weydiiyaan dadkooda, qiyaasa laga qaadaa, xubnuhuna waa dhowr boqol oo kun oo saas uma sii badna. Marka saxaafadda iyo hay'adaha Xisbiga ayaa weydiiyey dadka xubnaha xisbiga ka ah oo keliya ayuunbaa codeynayay, oo waddanku dhan maaha ama degmo keliya maaha. Marka dadkii markii la weydiiyey, waxaa markii ugu horreysay caddaatay in ay Liz Truss ay aada uga horeyso ninka kale ee la tartamaya, Rishi Sunak, ee isagu ahaan jiray wasiirka maaliyadda Ingiriiska. Marka waa qiyaaso la sameeyey, marka 90% waa la hubaa bay leeyihiin inay iyadu noqonayso ra'iisul wasaaraha.
Bidhano, waxaa jira waraysi ay BBC da siisay haweeneydan Liz Truss, marka maxay kaga hadashay?
Waxyaabaha ugu waaweyn ilaa hadda ay maanta waraysiga bixisay ee siisay BBC da saaka, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah adduunka waa aragteen oo waxaa ka jira sixir barar. Sixir bararka weliba Yurub haystaan wuxuu ka yimid iyada oo Ruushku gaasta iyo shidaalkii uu qaybo badan ka jiray Yurub, Yurubna ay laftigeeda ku soo rogtay cunaqabateyn badan Ruushkii. Marka taasina waxay keentay in qiimihii tamarta oo dhan kor u kaco, gaar ahaana waad ogtay oo dadka shicibka caadiga korontada aad u kacday. Weliba waqtigii qaboobaha soo socdaa korontadu aad bay u kacaysaa iyo gaastuba qiimahoodu marka dadka caadiga iyo sharikadahaba. Marka waxay tiri waxaan qaadi doonaa oo ugu weyna dadku ay dhegeysanayeen tallaabo ay ka qaadayso oo ay dowladdu dadka ku caawin doonto, oo ay maalinkan maanta ah shidaalka qiimihiisa ay hoos u dhigi doonto tamarta. Marka kab baa la siin doonaa dadka shicibka ah, weliba dadka dabaqada dhexe ama hoose ah. Waxaa kaloo kab la siin doonaa sharikadaha si aanay dhibaatada weyn ee tamarta ee adduunka haysata aanay ka yeelin. Saad ogtahay oo kale, Liz Truss waxa weye waa gabadh mowqif aad u adag ka taagan dowladda Ruushka. Aad iyo aad bay dowladda Ruushka mowqif adag uga qaadatay dagaalka Ukraine, iyada iyo ra'iisul wasaaraha dalkan Ingiriiskuba. Marka taas arrimaha dibadda waxaan filaynaa dowladda Ingiriisku mowqifkeeda aadka u adag ee Ruushka kaga hortagayso inuu sii socdo.
Waayahay, haweeneydan muddo ayay dabcan siyaasadda ku jirtaa, bal marka si kooban haddii aad noogu sheegto maxaynu ka naqaanaa maadaama hadda la doonayo in ay noqoto ama la filayaba ra'iisul wasaaraha UK?
Gabadhan waxa weeyaan gabadh inay ahayd xagga siyaasadda qunyar socod oo ay weligeed siyaasadda ku soo jirtay. Qoys waxay ka timi aan sidaas meel dhexa ah oo aan ahayn dabaqadahan siyaasadda ku jira ama dabaqadaha sare dalkan Ingiriiska. Waxay ahayd xagga siyaasaddana qof qunyar socda oo lagu tiriyo dadka dhexdhexaadka Conservative-ka. Intii dambena waxay aada ula safnayd ra'iisul wasaarahan iminka xilka ka sii degaya ee Boris Johnson. Marka waa gabadh siyaasadeedu ay sidaa tahay oo dad badan u arkaan gacan qabow inay leedahay oo degan, laakiinse waxaynu ognahay mowqifyada ay qaadanayso oo xagga arrimaha dibadda kale inay ahayn mowqifyo aada u adag oo kuwa ra'iisul wasaaraha Boris Johnson ku dhow.
Cabdiraxmaan Bidhaan oo ii warramaya ayuu kaasi ah. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee iyadoo shalay Qaramada Midoobay ay ka digtay in dadka ku nool qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg deg ah inta aanay xaaladdu ka sii darin, ayaa meelaha ugu daran waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dad ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay gaarayeen magaalada Xudur ee gobolkaas, halkaasi oo dhowaan dagaala ay ka dhaceen. Qaar ka mid ah dadkaasi oo BBC da la hadlay waxa ay sheegeen in ay markaasi dhib badan ka soo mareen sidii ay Xudur ku soo gaareen. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maryan Cumar Maxamed oo sheegtay in dhowr iyo toban maalmood ay safar ku soo jirtay, waxayna u warantay wariye Siciid Xasan Anteno.
Waxaan ka soo barakacay Qoraxley iyo Caato iyo Qurac Joome ayaan ka soo barakacay. Ama keliya ma ahan, dad badan baan ahayn.
Marka sidee ku soo gaartay halkan aad joogto?
Walaalo, waxaan ku soo gaaray saari dameer baan soo raacay. 15 maalmood baan waxaan ku soo jiray dhexda. Odaygu aniga qabeelkaa dhexdaan kaga soo tagay magaras dagaaladii iyo rafaadkii iyo qaxi meesha ka dhacay iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo abaarihii oo isku soo darsoomay ayaan ka soo cararay, ma garan.
Hadda halkee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay meel buufis laga dhisayo oo qaxooti ah oo ka mid ah Xudur, oo meel laysugu tagay oo 99 tuulo isugu tagtay ayaan buul ka dhisanay. Waxaan ku hagoogto ma haysto, waxaan ilmaha wax ugu karsado ma haysto, waxaan ilmaha biyo ugu shubto ma haysto, waxaan cunno ma haysano. Magaalada oo iska xirxiran oo dhibaato ay ka jirto oo maxay ahayd oo gaari aan soo gelaynin ayaan ku soo kordhacnay. Marka wax nolol ahna ma haysano. Marka walaal waa sidaas.
Waxay nooga warantaa maxaad kala soo kulantay ee waddadii aad soo martay Qurac Joome ilaa hadda meesha aad ku sugan tahay?
Wadada waxaan kala soo kulmay oon iyo rafaad iyo qorax iyo ilmihii oo cagaha murxaan Ilaahay baan ku dhaartay oo xaraaska iyo dhibaatada iyo rafaadka ilmaha ka muuqda haddaad aragto, kolley Ilaahay baa wax oga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaato inuu Ilaahay naga bixiyo.
Ma jirtaa marka dad idinka mid ah oo dhibaato ka soo gaartay intaad ku soo jirteen waddada, dhimasho ama dhaawaca?
Haa, Islaam yar oo kuftay oo lugaha ka murxaan iyo ilmo yaroo meesha ku dhintay oo asigana dhibaatadii soo gaartay oo socodkii iyo gaajadii iyo oonkii iyo siri wuu xanuunsanaa. Markii soo qaxay buu xanuunsanaa. Markaa wiilkaa yarkaabaa naga soo dhintay oo qallo annaga nala soo jirtay oo wadatay ilmo yar ay dhaleen bay ahayd. Marka walaalo, horta rafaad halkaan ma dhaafi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay rafaadka uu ka bixinaa Ilaahay uga baryaynaa, ma fahan? Goobtaan hadda aan ku sugannahay biyo ma haysano oo baad ma haysano oo gogol ma haysano oo wax aan cunno ma haysano. Islaamka ayaa wax noo soo qaraaba, kiilo bariis ah iyo mise miskiilo sonkor ah masoo qaraabo oo meelaha xaafadaha laga keeno oo muslimka noo soo gurmaday ayaan habeenka ku barinaa. Ru'uusaan dhisnayna calal aan saarano oon habeenkii aan ka galna ma haysano. Dhaxan baana dishay, haraadkaa noo dheer, biyo la'aantaa noo dheer, caafimaad xumadaa noo dheer. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu gargaar degdega oo Ilaahay uu noo keeno oo ninkiina soo wareystay iyo hay'adaha iyo qaarimaha iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay noogu soo qaadaan ka baryaynaa, ma fahan?
Waa gartay. Marka laga tago marka dadka deriska ama dadka idin dhow wax idin keeno, ma jiraan hay'ado kale oo gargaar idin siiya sida hay'adaha Qaramada Midoobay ama dowladda oo kale?
Wax hayada oo hadda wax noo keento anaga ma arag. Hadda kolley dad oo wax la siiyo kolley maana arag. Annaga kolley qoysas badan baan ahayn, intaasoo qoys 20 qoys oo isla socotaan ahayn. Waxa annaga gadaasheena ka imaaday wixii naga soo horeeyey intaasoo kun bay isku noqdeen oo way badan yihiin. Meel kale istaaga male. Annaga wax hadda gargaar hadda nala siiyey oo hadda aan gacanta ku hayno ma jirto.
Maryan Cumar Maxamed oo ka mid ah dadka markaasi ku barakacay abaarta oo haatan ku nool Xudur oo u warramaysay wariye Siciid Xasan Anteno ayay taasi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Aadam Faarax Farasle oo jooga Caabudwaq waxa uu leeyahay dadka dhibaatada abaaraha darteed u barakacay ee tii ay ka carareen mid ka daran ku wajahaya degmada Xudur. Runtii waa arrin aad looga xumaado. Allaha ka dulqaado dhibaatada abaarta, waa mid inta badan dadka Soomaalida ah wada saamaysay, hase yeeshee raxmadda Alleh waa lagama quustaan oo had iyo jeer waan sugaynaa, ayuu leeyahay. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorame waxa uu leeyahay waa hubaal in dadka abaaraha ay barakiciyeen ay wajahayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan abaaraha, waxaase muhiim ah in dadkaasi ilgooniya lagu eego oo lagu caawiyo dadkaasi waxay u baahan yihiin, inkastoo baahidooda alla mooyaane aysan cid kale markaasi waxba ka qaban karin. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha ee BBC da oo halka aragtida noogu soo diray. Markaana laba nin oo Falastiiniyiin ah laguna eedeeyey inay la shaqaynayeen Israa'iil ayaa lagu toogtay Gaza, waxaana dilkooda fuliyey dhaqdhaqaaqa Xamaas. War qoraal ah oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah uu bixiyey xog ku saabsan halka ay ku yaalaan guryaha dagaalyahanada Xamaas iyo meelaha gantaalada laga rido. Wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Warka ka soo baxay Xamaas laguma shaacin magacyada buuxa ee ragga la deldelay, balse waxaa lagu sheegay magacyadooda koowaad iyo da'dooda, halka bayaanku sidoo kale tilmaamay inay dusiyeen xog horseeday in la laayo dad Falastiiniyiina. Saddex kale ayaa sidoo kale lagu fuliyey xukun dil ah, iyadoo lagu eedeeyey inay dil geysteen. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa horay u cambaareeyey xukunnada noocaan ah oo ay fuliyaan Xamaas, oo ah koox maamusha Gaza, tan iyo sannadkii 2007-dii oo ahayd markii ay la wareegeen gacan ku-haynta Gaza. Maamulka Xamaas ayaa fuliyey ugu yaraan 27 xukun oo dil ah. Labada nin ee lagu eedeeyey inay u basaasayeen Israa'iil ayaa la xiray intii u dhexaysay sannadihii 2009-kii ilaa 2015-kii, waxaana maxkamad ay ku xukuntay khiyaano qaran iyo inay shisheeye la shaqeeyeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Ayaa BBC da u sheegay in mid ka mid ah dadka la toogtay uu ahaa boolis ka tirsan dagaalyahanada Xamaas, kaasoo hubkiisa u adeegsaday dilka sodogii iyo gabarh 13 jir ah kadib muran qoys oo dhacay bishii Luuliyo ee la soo dhaafay.
Cabdulqaadir Yuusuf uu mahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegno markaana, ee gaar ahaana ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, kooxda Arsenal ayaa Oo dabcan shaxda kala sarreynta ee horyaalka ee hogaaminaysa ayaa waxay marti u tahay galabta Man United oo dhowrkii ciyaarada ee lasoo dhaafay ee badisay. Hase ahaatee waxaa kasoo horeynaysa ciyaartaasi oo ciyaar xiise leh. Dabcan waxaa kasoo horeynaysa ciyaarta Brighton iyo Leicester City. Leicester City iyaduna waxay liiska halka ugu dambeysa kaga jirtaa horyaalka Ingiriiska kala sarreyntiisa. Dhegeystayaal, markaana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Shukri Muuse Faray oo joogto Gaalkacyo. Waxay baafinaysaa Leyle Maxamed Faray. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Maxamed Faray amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Raagi Warsame Qalaf oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Bushro Warsame Qalaf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bushro Warsame Qalaf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Raagi Warsame Qalaf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo ama telefoon nambar 252907653333.
Shukri Muuse oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Yaasiin Maxamed Faray. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Maxamed Farey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Sugule Cumar Nuur oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixaafid Sugule iyo Cumar Nuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan South Sudan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdixaafid Sugule iyo Cumar Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sugule Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Samsam Daahir Mu'min oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mawliid Sheekh Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawliid Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zamzam Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Raxmo Cabdiqaadir Maxamuud oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamuud iyo Karshe Nugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdilqaadir Maxamuud iyo Karshe Nugaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Raxmo Cabdilqaadir Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Mahdi Buula Digriyow oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mahdiya Buula Digriyow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turki. Haddaba haddii ayna maqlayso Mahdiya Buule amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Buule, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Axmed Daahir Sulfa oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Aamina Muuse Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Muuse Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Daahir Sulfa, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Faaduma Galaal Maxamed oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Burhaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faaduma Galaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdiweli Yuusuf Jaamac oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdimaalig Yuusuf Jaamac. Waxa uu ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdimaalig Yuusuf Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdiweli Yuusuf Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Nuurow Isaakha oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Fay Nuurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudi Carabiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fay Nuurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Nuurow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Aamino Nuur Siyaad oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Amran Nuur Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Brazil sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Nuur Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamino Nuur Siyaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, telefoon nambar 252906544221.
Abshiro Cabdi Weli oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Sacdiye Cabdiweli. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Cabdiweli amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshiro Cabdiweli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Burhaan Xaashi oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Cabdulaahi iyo Burhaan Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed Cabdulaahi iyo Burhaan Xaashi Amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdulaahi Burhaan Xaashi, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Fahmo Cabdi Maxamed oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Caasho Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahmo Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muxsin Faarax Dhegey oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mursal Faarax Dhegey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Faarax Dhegey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxsin Faarax Dhegey, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Fawziye Axmed Xagar oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Axmed Xagar oo Khalaf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xagar oo Khalaf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fawziye Axmed Xagar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Idriis Maxamed Saqar oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Areysa Maxamed Saqar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Areysa Maxamed Saqar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Idriis Maxamed Saqar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumino Maday Faarax oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Sahre Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Maday, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Adna Mursal Samatar oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mursal Samatar Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Samatar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Adna Mursal Samatar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumino Maday Faray oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Sucdi Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumino Madey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Faadimo Khaliif Guure oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdulqaadir Sheekh Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdulqaadir Sheekh Xaaji amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadimo Khaliif Guure, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumino Madey Faaraxa waxay mar kale baafinaysaa Sharma Arke Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharma Arke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muumino Madey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Idman Maxamed Ibraahim oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mustaf Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Idman Maxamed Ibraahim, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Kamaal Siyaad Barre oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Daahir Siyaad Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kamaal Siyaad Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25290750334 5.
Mukhtaar Khayrow Xuseen oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mursal Macalim Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Macalim Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Mukhtaar Khayrow Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo. Telefoon nambar 252907750595.
Fartuun Khayre Saciid oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xasan Khadar Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jordan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Khadar Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Khadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Boosteeye Xasan Cilmi oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Idriis Xasan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Idriis Xasan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Boosteeye Xasan Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama telefoon nambar 252907900354.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Khadar Saciid oo joogto Gaalkacyo. Waxay baafinaysaa Xuseen Khadar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Khadar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Khadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2529 7654980. Baafintina maanta waa naga intaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.